إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Waxaynu gudageli doonnaa in sha Allahu tacaala xafladdii furitaanka masaajidka ayaynu gudageli doonnaa. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka in sha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo runtii Shukri Cismaan Geelle u wakiil ahaa dhisitaanka masaajidkan, si uu warbixin inooga siiyo yani dhismihii masaajidka. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa.
Waxaa runtii aanu mahadnaqayaa aanuna ducaynayaa hooyadeen runtii Xaaji Shukri Cismaan Geelle. Allah ha barakeeyo, Ilaahay cumriga ha u dheereeyo, Ilaahay khaatumada khayr ha ugu khatimo, Ilaahay gurigaa weyn ee qiimaha badan inoo dhisay kuwo ka waaweyn Ilaahay jannada ha uga dhiso. Haddii aan taariikhda masaajidkan aan ka sheekeeyo, masaajidka iyadoo xaafaddu ay iska kooban tahay ayay Xaaji Shukri inoo iibisay dhulka. Masaajid waxaa laga dhisay markaa jiingada oo intan ka koobanoo madarisaduna dhinacan ay ka raacsan tahay, xaggaa dambena daarad yar iyo qolol buu ku lahaa. Dabeetana xaafaddii markuu xoogay sannado dhowra 7 8 markuu dhisnaa, xaafaddii aad iyo laxaad baa loo soo degey. Masaajidkii wuu cidhiidhi buu ku noqday. Waxay xaafaddii u baahatay markaa masaajid weyn oo sabada sida masaajidda magaalada imika laga dhiso oo masjid jaamac oo jumcahana lagu tukaday in laga dhiso. Dabeetana maalin maalmaha ka mida ayaan la hadlay, markaasaan ku uhi Xaaji Shukri, masaajidkii aad dhisay ee jiingadda ahaayee markii hore koobnaa, xaafaddii waa la soo degay oo macmuur buu noqday oo dadkii waa qaadi laayahay. Waxaa loo baahan yahay masaajidkii in sabad laga dhigo oo la weyneeyo si uu masjaamac u noqdo oo xaafadda u qaado. Runtii hadalkamay celinin, markiiba waxay tidhi soo qiimee bay tidhi. Waannu qiimaynay runtii shirkaddii ugu qiimaha markaa jabnayd ee caankana ku ahayd ee masaajidda ka shaqaynaysay oo shirkadda Kaahiyo Ammaano oo hadda runtii injineerkeedu inagala joogo ayaa qiimaysay. Sidii ayaana bishii toddobaad ayaa lagu bilaabay masaajidka dumintiisii, dhismihiisana markii la dumiyey ayaa sidaa loogu dhisay. Masaajidku waxa uu ka kooban yahay qaybta hore ee arkaysaan ee sabadda ah, ee wuxuu ka leeyahay saddex qol oo dambe oo xaggii dambe oo madarisadda. Waxa uu leeyahay afar suuli, saddex afar suuli oo saddex suuli oo xaggan hoosaa iyo suuli sare ayuu leeyahay. Qol weyn oo sarena iyana waa leeyahay oo imaamka loogu talagalay. Alxamdulilah, masaajidka qiimahaa leh ayaa markaa halkii inooga dhismay oo waxa uu ka kooban yahay markaa dhismaheennu hadda iminka masjidka lagu tukanayo ee masjid jaamaca iyo madarisadda xagga dambe kaga taalla ayuu ka kooban yahay. Ilaahay markaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu uga baryaynaa hooyadeen Shukri Cismaan Geelle inaynu u ducayno goor walba oo aynu Ilaahay ugu ducayno inuu Ilaahay cumriga u dheereeyo, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, Ilaahay khaatumada khayr ugu khatimo, Ilaahay guri weyn oo guryihiisa ka midana uu jannada Ilaahay ugu bedelo ugaga dhiso. Taa markaan runtii intaa ku dhaafo, waxaan mahadda saddexaad aan u celinayaa shirkadda runtii masaajidkan dhistay ee Kaahyaan Ammaano oo uu runtii injineerkeedii nagala joogo Xamse Faarax Geedi uu inagala joogo. Ilaahay ha barakeeyo. Runtii shirkaddaasi dadaal aad iyo laxaad u fara badan bay masaajidkaa ku samaysay. Ee waad arkaysaan masaajidku intuu kor u leegyahay, waa arkaysaan daaqadaha iyo albaabada uu leeyahay ee runtii faraha badan. Waxaan runtii ogaaday inaanay ahayn shirkad yacnii uu muhiim u yahay macaash adduunye inay ka samayso ay ka hesho, laakiin ay muhiim u tahay inay guri Ilaahay oo qiimo leh oo dadka iyo ummadda ku tukanaysaa runtii ay u soo ducayso, inay muhiimaddoodii ujeeddadu runtii ay taa tahay. Waxaa runtii aan ku soo gebagabaynayaa oo aan kelmaddayda kaga baxayaa, masaajidku masaajidka masjaamaca iyo madrasadaasuu ka kooban yahay. Imaamka xaafidka ah ee runtii qiraa'adkana ijaasada u haysta ayaa isagana imaamaan uga dhigin oon u soo doorray oo madarisadana runtii dhigi doono, macallin ka noqon doono iyo macallimiinuu runtii soo xusho.
Runtii wixii shirkadda runtii halkan aanu ka odhan lahayn iyo wax ka badan iyo wax ka siyaasanba, runtii Sheekh Maxamed Cali Gadhle Ayaa halkan runtii ka sheegay. Soomaalidana waa odhan jirta, haddii lagu sheegana waa la issheekhiyaa, haddii lagu sheekhiyana waa la issheelaa. Marka runtii mashruucan halkan aad ku arkaysaan mukawanaadkiisa iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay sheekh ayaa carabka ku dhuftay. Waxaan ku dari lahaa uun oo uu ka tegey inay ku jirto minaarad ilaa 25 mitir kor u noqonaysa oo iyadu in yar ka dambayn doonta insha Allahu tacaala dhismaha masaajidka, oo iyadu ay ka yar hawl badan tahay. Minaaraddaasoo runtii aan ugu talagalnay haddii xataa laba dabaqoo damba masaajidka la saaro oo labadaba uu inagu filaanayo structureka iyo qaabka aanu u dhignay foundationka masaajidka loo sameeyey, in laba dabaqoo dambe aan loo baahnayn in minaaradda haddana mar labaad la idhahda ha lagu noqdo. Masaajidadan runtii dhibaatooyinka ugu badan qabsada waxaa ka mid ah minaaradahaasaa ka mid ah, oo minaaraddaasi runtii in halka ay leeyihiin la geeyo haddii awooddu ay saamaxayso, sidaa daraaddeed hadhow aanay ku keenin masaajidka wax carqaladoo dambe iyo wax dhisoo dambe. Masaajidku runtii markaad eegto baaxadda uu ku fadhiyo iyo qaabka uu dhisan yahay iyo mashruuca lacagtii aanu ku qaadanay ka shirkad ahaan ama kos ahaan, runtii wax aad u kala fog bay ahaayeen. Laakiin maadaama aanu khibrad badan u lahayn dhismayaasha masaajidada, isla markaana anaga laftayda dee ka shirkad ahaan ama shirkadaha kale waddankaba ay waajib nagu tahay dadka muxsiniinta ee doonaya in ay beedadka Ilaahay iyo meelaha runtii khayrka ku jira ay dhisaan in la dhiirigeliyaabay istaahilaan. Siyaabaha loo dhiirigelin karaa waxaa ka mid ah inaan mar walba macaash la doonin, oo mar walba macaash la doonin, oo qofkii marka qiimo weyn runtii loo sheego isagoo runtii doonaya inuu wax khayro fara badan qabto, waad iska garanaysaa shaydaankana wuu soo garab istaagayaa. Maalkaasaad 100,000 oo doolar gelin doontaa, maalkaasaad 150,000 gelin doontaa.
Shukri Cismaan Geelle anuu aad baan u aqaana. Shukri khayrkay ku dadaasha maaha halkani halka quri ay wax ka qabatay, meel aanay wax ka qaban magaalada. Waxaan garanayaa in badan oo khayraad oon u bandhignay oo ay wax ka qabatay. Masaajidka Calimataan gogoshiisii koowaad, gogoshiisii labaad baa ka mid ahayd. Dabaq dhan bay gogol noo dhigtay 2000 iyo waxaan malinaya sideeddii inay ahayd baan malinaya, iyadoo weliba masaajidkana malaa waqtigii la dhisayey buu ahaa baan malinaya. Khayr badan bay leedahay. Iyada waxaynu ugu ducaynaynaa, hadiyaddaynu siinaynaa iyo jaa'isadda aynu guddoonsiinaynaa waxa ay tahay inaynu u ducayno. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha kuu naxariisto, towfiiqda Allah ha ku siiyo. Khayrkaa in badan oo kula mida ama kaa dhaqaalo badan lama garansiin, adiga waa lagu garansiiyey. Nimcadaa Allaha kuu sii siyaadiyo, halkaana ka sii wado, jeebaddu sidaa ha u furnaato oo khayrka sidaa ugu dadaal, waayo adduunyadu qiimo male ee aakhire ayaa qiimo badane, aakhiraad wax badan ka heli. Masaajidkaasi imaka aanu ku tukanayno ee la furayo caawa ee dib loo dhisayo, waxaan rajaynaynaa mid ka weyn sida diintu inoo sheegtay inaad jannada ka heli doonto. Sadaqadaad bixisaa, madrasadaad dhistaa, ceelkaad qodaa, masaakiinta iyo agoonta aad saaciddaa, wax badan bay kugu tari. Marka horeba gacantaadu way furnayd, halkaa ka sii wad.
Hooyadeen walaasheen Shukri Cismaan Geelle, sidaa horeba loo sheegay, oo ah qof muxsinada, Allah u aqbalo. Qofka samafalaha ahi Ilaahay buu ka agdhow yahay, Ilaahay baa barbar taagan subxaana wa tacaala. Shukri sidaa horeba loo sheegay, dee dhinacyo badan bay khayrka ka qayb qaadataa. Waxaynu rajaynaynaa khayrkaasi inuu u buuxiyo kaalintii dad iyo dunyaba, inuu u buuxiyo ayaynu rajaynaynaa. Qofku markuu adduunkan ka tago, saddex arrimood ayaa anfacaya oo ajrigooda u soo soconaya, oo isagoo qabriga ku jira ilaa qiyaamaha ajrigii u socdaayo, bisil iyo wuxuu ka helaya lacagta beeshanka wax ka badanoo ajriya uu ku farxo. Waxaa ka mid ahaa cilmi lagu intifaacayo, waxaa ka mid ahaa carruur u ducaysa, waxaa ka mid ahaa cadiyada iyo sadaqada wanaagsan ee uu bixinayo, sadaqatun jaariya, sadaqo soconaysa. Waxyaabaha ugu qiimaha badan ee carruurta la mid ah ama ka qiimo badan buu ka mid yahay sadaqadaa jaariga ee soconaysa. Sadaqada jaarigaa buu kow ka yahay oo ugu horeeya masjidku. Masjidku waa goobtaa u furan khayrka, khayr buu u furan yahay, mujtamacana xil saarnaabay ka dulqaaday. Deegaankan dadka ku noole xaafaddan waajibka saarani wuxuu ahaa inay masaajidkan dhistaan iyagu, oo dowladduna u bannayso baloorhkii laga dhisi lahaa marka hore, dowlad iyo shicibna la isugu yimaado kanoo kale la dhiso.
Waayo carruurtoodaasaa ayaa ugu tarbiyad qaadanaysa. Oo Rabadaan wax yar baa ka hadhay, markay Rabadaan soo gaadho safkaa dambe oo dhan waxaa loo xidhayaa dumarka oo daah loogu xidhaya, rag iyo dumar baa camiraya taajudkii iyo taraawiixdii. Waa meeshay markay soo daalaan shaqada iyo siyaasadda iyo suuqa ku soo daalaan, halkii lagu nasanaya wey, waa halkii lagu wardiyayey, waa halkii lagu digriyayey. Marka xilkaana dee ummaddii way ka dulqaado, waa in loo duceeyaayo hawshaa iyada ah ay ogaadaan waajib saarnaa inay iyadu u fulisay oo kaalin buuxis ay noqoto kaalintii ay ka buuxisay. Waxaa u horeeyaa waxa wey inay masaajidkaa ilaashadaan, ila iyagaa loo dhisee. Waxay ilaalinayaan nadaafadiisa iyo gogoshiisa iyo kutubtiisa iyo alaabtiisa. Waxay ku daraan mooyee inaan wax kale laga qaadan, oo ciyaalkuna ka qaadan, tuugtuna ka qaadan. Xaafadahoo dhan baa gaadh ka wada haynaya, iyagaa waashmaan ka ah. Dumarku uunsigay keenayaan oo cadarkay keenayaan oo jimcayaasha iyo khabiisaha waa inay u kala tartamaan siday u muudsan lahaayeen u nadiifin lahaayeen, oon lagu hadlaynin mid nadiifiye ah iyo imaam iyo mu'adin toona. Lugafidsigii baa ka maqan masaajidka iyo meeshii uu ku nafisi lahaa. Intaa iminka masaajid ay ka dhisan yihiin guryaha dambe ee machadka ah ee wax lagu baranaya, waa intii daaradda masaajidka noqon lahay ee la hadhayn lahaayee la yskaga nafisi lahaa. Marka taasi waxay sababaysaa madrasadda in meel kale laga dhiso, intana masaajidka lagu fidiyo. Weliba markaa nimanka saa usoo agmarayay, fursadda ugu wanaagsani waxa weeye jagada kasii dambaysa masaajidka. Cidda lehi waa inay baadi doonaan wixii Shukri baadi doonaysay, oo ay Ilaahay in loogu dhowaado adduunkan aynu maanta hayno. Marka jagadaa cidda lihi waa inay ku tabarucaan ama iibka oggolaadaan oo masaajidka la durkiyaayo xaggaa koonfurta loo durkiyaa oo daaradu helaa oo macadkii xaggaa u kaca. Walaalaha iyagana saasaynu kula talinaynaa. Dhaqaale ahaanna halka masaajid laga dhisto jagooyinku way qaaliyoobaan, soo maaha? Jagooyinku way qaaliyoobayaan, waayo amnigii iyo iftiinkiiba wuu yimi. Intaasoo laambadood baa siraadmaysa oo meeshoo dhan tuuggaa ka cararaya isaguna, oo nabadgelyadii uu ka qayb qaadanaya masaajidku, oo kii xumaanta waday ayaa iskaga firdhanaya. Sidaasaa guriga masaajidka u dhowi wuu ka qiimo badan yahay, waanu ka qaalisan yahay, waanu ka sharaf badan yahay, waanu ka naxariis badan yahay guriga bilaa masaajidka.
Oo dadkan idin hor fadhiye carruur iyo ciroolaba leh oo caawa nuurkaa halkaa ka baxayo waa nuur Ilaahay, inay dib mar labaad aynu u furro masaajidkii noogu timaadeen. Talo iyo tusaale wixii aadna siiseenna waa ku mahadsantihiinoo waanu qaadannay. Wax kale nooma fura, mahadnaq Ilaahay baa leh. Waxaan idinku mahadnaqaynaa tusaalooyinkan wanaagsan ee culimmadiina siisay ee ay ka mid yihiin inaynu waajibaadka ugu weyne innagayna haystaa yahay haddaynu xaafadda nahay. Kol haddii laynoo dhisay, Ilaahay ha ka abaal mariyo xasanaadka, miisaanka xasanaadka ha ugu daro Shukri Cismaan Geelle oo wax badan dalkana ka qabatay, gaar ahaan dee nin walba inta khusaysaana way sii khusaysaa. Waa nuuriyaddii xaafadda, Sheekh Nuuriyaddii xaafadda ayaynu u bixinaynaa. Magaaladana way nuurtay. Ilaahay Jannatulfardowsa intii safkii nebiga uu heshatay iyada Ilaahay kow ha ka dhigo, innagana haynagu daro dhammaanteenba, innagiyo culimadeennaba abaal baynu haynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay inaanu ka baryaynaa inuu nagu ilhaamiyo inaanu ilaashanno masaajidka, wixii xun ka ilaalino, qashinka ka ilaalino, guryahayaga iyo horyahayaga gaadhsiino, inay nadaafadiisa waqtiyada loo baahanyay ka shaqeeyaan.
Waxaan halkan duco uga dirayaa gaara inantaa ina shariftay ee ina nuurtay ee Ilaahay iyada ku ilhaamiyey inay inoo dhisto masaajidka quruxda badan leh. Waataynu ogeyn siduu ahaa dadka xaafadda haddaynu nahay, wayna shariftay, wayna nuurtay. Ilaahay iyadana masaajidkaa ay dhistay xasanaadkiisa, miisaan xasanaadkeeda Ilaahay Jannatalfardowsa midkaa ka qurux badan oo ka weyn Ilaahay ha ugu bedelo. If iyo aakhira intay nooshahay, ifkaa intay nooshahay Ilaahay caafimaad subxaanahu wa tacaala iyo adduun waxay doonaysaba Ilaahay ha u siyaadiyo, halkay ka soo saartayna Alla ha u buuxiyo. Walaalayaal, masaajidkii waa laynoo dhisay, wadaadada iyo sheekhiyo culimmadu way inaga tegi. Waxaa lagaga tegaya waa innaga, innaga isku soo hadhayna, waynu is ognahay xaafaddii weeye. Masaajidka quruxda badan leh kuwa mas-uuliyaddooda iyo xilka qoorta loo suday innagaynu noqonaynaa. Waxa ugu horeeyaana dhisku dhib ma leh, waxa ka dhib badan Nadaafadda iyo gacan ku haynta iyo ilaalinta waa gogol, waa weyso, waa tacmiirta masaajidka. Waxaan u malaynayaa bacd alaxyaan safal awal kuma dhama subaxii marka lagu tukanayo. Waa odayaasha iyadaa raqaqayay oo waxaa isugu yimaada uun in Ilaahay dee subxaana wa tacaala isagu uu ku ilhaamiyey. Waanaynu badanahay iminka inteennaa nuskeen haddaynu nimaadno masaajidkaasi waa sharaf iyo nuur inoo kordhaya, xaafaddana waa sacaado usoo kordhaysa. Dad islaamaynu waxba idin waanin maayo, nin waliba qur-aan waa soo dhigtay, nin waliba intaa TV-ga iyo warbaahinta waa la socdaa, waynu garanaa waxa inagu bannaan. Nin waliba god yar baa lagugu ridayaa. Horta masaajidka xilkiisa aynu iska ridno. Ninka odaygayaasha, ninka addimaya iyo oday ninka imaamka ana xuquuq baa laynagu leeyahay. Xaqooda waa inaynu iska ilaalinaa, gudnaa, la ilaalinaa masaajidka. Carruurtu meelay ku ciyaartay inaynan ka dhigin carruurta. Kii ku ciyaarayo banaanka ku ciyaar, kii soo camirayowna sharaf iyo ducaan ku kordhaysa, Ilaahay waa ku barakaynaya.
Inaynu mar labaad masaajidkeennii dib u furno ama dib u dhiskiisii ka qayb qaadano, furitaankii dib u dhiska iyo ballaadhinta masaajidkan oo Ilaahay khayra siiye hooyadeen ama walaasheen eeddadeen Shukri Cismaan Geelle, oo qof khayr badana oo khayrkeeda laga soo sheekeeyey, una baahnayn inaynu sii wadno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay qabatay wuu u og yahay. Masaajidkana inoo dhistay taqriiban furitaankiisii hore anigu aan furay waxay baan filayaa sanadkii 11-ka, 2011-kii, oo runtii cidlo ay ahayd xaafaddu cidlo ay ahayd. Masaajidkaas quruxdiisa waad yaabaysa, waayo dee wax u dhow oo dhismay ma jirinba. Laagta halkan ka xigta iyo dusha sare ayaa laga yaabaa in dhowr guri ka dhisnaayeen, laakiin inta kale way madhnayd. Maanta barakadii masaajidku waa ta xaafaddii camirtay, ee xaafaddii maanta laysugu wada yimi odayaal qiimo badan oo sharaf leh oo mas-uuliyiin qaar yihiin ay maanta ay xaafaddii ama masaajidkii ay la soo jaareen. Masaajidku runtii wuxuu ka mid yahay xarumaha Ilaahay ugu tala galay in dadka muslimiinta ay isku xalwaraystaan kasakow cibaadada Ilaahay subxana wataala naga dalbay ee shanta salaadooda, ee sida Sheekh Maxamedna sheegay waajib ragga ay ku tahay inay jamac yimaadaan iyo carruurtana ay ku tababaraan ay keenaan. Marka masaajidkii maadaamuu yahay masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu talagalay inaan isugu baaqno, isugu nimaadno, isaga xaal waranno, waayo guryaha gaargaar baynu leenahay, aqalladeenna iyo xaafadaheenna gaargaar baynu galnaa, oo qof walba xaafaddiisa iyo gurigiisa isaga khaas u yahay. Waa meeshii isaga khusuusiga u ahayd ee xitaa in lagu galo isagoon ogolayn amba albaab lagu garaaco xilli aan ku habboonayn in loo diiday, ee layidhi waxa weeyaan xisni iyo meel lama taabtaana oo uu qofku xasaanad u haysto, xasaanad inaan la taaban karin oo la geli karin, layska soo geli karin amar la'aan. Hadduu idhahdo noqdana, waidaa qiila lakum irjicu farjicu, Ilaahay subxana wataala haddii istiidaan baan idinka doonayaaye, hadduu qofkii guri ku jira ku garacdaan oo iska noqo, iska noqo buu Ilahayna leeyahay subxana wa tacaala. Waxa weeyaan waa meeshii gurigu waa meeshii qofku raaxaysanayay sidaa culamadu sheegtay, laakiin masaajidkii waa goobta loogu talagalay inaan isu wada nimaadno oo guryaheen ka soo baxno oo xaaladeennii hadday tahay mid diineed, hadday tahay mid maxaanku dhahdaa bulsho, hadday tahay mid dhaqaale, halkan isku wareysanaya la isku ogaanaya weeye. Masaajidku wuxuu muslimiinta uga dhigan yahay xaruntii maamulka. Innagu waynu ognaho dee imika waxaynu samaynaa maamullo iyo nidaam dee adduunyo oo xaafiiskii laga maamulayey xaafaddeenna dawa kaasoo agtaasi agtoonu yaalla wataa waaxdii ama maxaan ku dhahdaa xaafaddii maamulkeedii uu joogo, maxaan ku dhaha xafiiskii, saldhiggii booliskuna uu ag yaallo. Laakiin dadkii hore muslimiinta ahaa halku saldhiggu uu ahaa halkan, saldhigga booliiskan uu ahaa, maxkamaddu halkan bay ahayd, dhakhtarku halkan buu ahaa, maxaan ku dhahdaa Allah mustacaan, halkii haddii xaflad muxuu ahaye farxadeed dhacayso, aroos hadduu yahay halkanuu dee ahaa. Aniga horta dee Shukri waa hooyaday oo kale, waayo hooyaday saaxiib bay ahaayeen, khayr ala siiyo, waanayna ixtiraamtaa. Maanta waxaanu leenahay Shukriye, Ilaahay subxaana wa tacaala maalka aad gelisay ead ku tacabtay Ee dhididkaaga ahaa Ilaahay ka aqbalo subxana wa tacaala. Ilaahay masaajidkaas siduu Ilaahay ballan qaaday guri ka mida guri jannada Allah kaaga kugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaaga ha barakeeyo. Ilaahay cuudkaagana ha kuu barakeeyo. Ilaahay subxana wa taala cuduudaada ha kuu barakeeyo. Caafimaad wanaagsan Allah ha kuu ziyaadiyo. Ilaahay ha kuu ilhaamiyo inaad wax badan qabato, Allah ha kuu ilhaamiyo. Kolley tan waa laga tegayaa, intaad haysana khayrka ku sii badi ayaan ku leenahay. Ilaahay ha kugu ilhaamiyo. Ilaahayna waxba ka waayi maysid oo wuu ku balballaadhinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadka iyo caqliga iyo cimriga intaba Allah ku barakeeyo.